Agaasimaha guud ee isbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa, Cabdicasiis Axmed Cali, ayaa maanta Horn Cable TV uga warramay bulshada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa Geeska Afrika degan ee afka Soomaaliga ku hadlana ugu bishaareeyey in khabiir caafimaad oo isagu ah si weyn ugu shaqaynaya mashiinada EEG-ga iyo sidoo kale EMG-ga oo isbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa shaqada ka bilaabay. Bulshadii sida weyn dhakhtarka u raadinaysayna ugu baaqayo inay ka faa'iidaystaan fursadaasi qaaliga ah ee isbitaalka Haldoor bulshada uu soo bandhigayo. Haddaba howlaha dhakhtarkaasi uu qabanayo isagoo soo bandhigaya agaasimaha isbitaalka Haldoor ayaa waxa uu Horn Cable TV u sheegay sida tan.
Ummadda reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba waxaan doonaynaa maanta inaan la wadaagno in uu cisbitaalka Haldoor dib ugu soo noqday Cumar Albadawi oo ah khabiir ku takhasusay mashiinada EEG-ga iyo EMG-ga, oo ah mashiino lagu ogaado xaaladaha ama xanuunada xididada neerfaha ee dareenka qaada, kaasi oo muddo ka weer maqnaa fasax ee dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Suudaan. Alxamdulilah, wuxuu dib ugu soo noqday waddanka maanta, wuxuuna ka howlgalo shaqada ka bilaabay cisbitaalka Haldoor. Waxaan u sheegaynaa bukaanadii nala soo xidhiidhayey iyo cisbitaaladii waddanka ee iyaguna la xidhiiri jiray ninkan dhakhtarkaa inuu shaqadii dib u bilaabay, sidii rasmiga ahaydna uu u wado shaqadii. Waxaa kaloo aan doonayay inaan uga faa'iidaysto jaaniskan in isla cisbitaalka Haldoor inuu iman doono maalinta Sabtida dhakhtarkii qalliinka neerfaha, Dhakhtar Maxamuud Jumca, oo aada Soomaalidu u taqaano, runtiina uu fulin doono qalliinadii diiwaangashanaa ee neerfaha sida maskaxda, xangullada, dareenwadayaasha dhammaan. Taasi oo markaa dadkii inta badan ku xidhnaa cisbitaalku ay dhakhtarkaa sugayeen muddadu imanayo, isaguna faleedkiisu iman doono insha Allah maalinta Sabtida, shaqadana uu bilaabi doono isla Sabtida. Waxaan rajeynayaa inay dhammaan ka faa'iideysan doonaan bukaanadii iyo dadkii ku xidhnaa cisbitaalka Haldoor oo runtii looga bartay adeeg tayo leh, heerkiisuna sareeyo, oo dhammaan looga yimaado riijanada Soomaalida. Taasina ay keentay in dad badan oo waddanka dibaddiisa u tegi jiray adeeg caafimaad markii dambe ay ku qanceen inuu cisbitaalka Haldoor uu bixinayo adeegii dibadda laga heli jiray. Taasina waxay ku timid dadaal runtii ay sameeyeen aasaasaha cisbitaalka iyo maamulka cisbitaalku oo kasbaday quluubtii bukaanada in waddanka dibaddiisu uu ahaa uun dad aanad garanayn, luuqadoodii fahmayn, flight, kharash, hotel, turjumaan, waxyaabahaas oo dhan. Alxamdulilah, cisbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysana qofkii oo kula luuqada, kula ehela, qaraaba kuu joogto, runtii adeegiina aad helayso waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaanan insha Allah rajeynaya inay ka faa'iideysan doonaan dhammaan bulshada reer Somaliland iyo guud ahaan bulshada Soomaaliduba.
Dhakhaatiirtan maanta uu cilaamiyey isbitaalka Haldoor ayaa noqonaya kuwa muddooyinkii ugu dambeeyeyba baahida loo qabo laga dareemayey siyaabaha kala duwan ee shacabka reer Somaliland dhakhtarka Haldoor ay uga codsanayeen dhakhaatiir noocaasi inuu dalka keeno. Waa Horiye Axmed Doori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.